Louis Silvie Zamperini wuxuu dhashay Janaayo 26, sannadkii 1917kii, magaalada Olean ee gobolka New York. Wuxuu ahaa canuga labaad ee qoys Talyaani ah oo tahriibay, wuxuuna ku koray magaalada Torrance ee gobolka California. Zamperini wuxuu bilaabay inuu waxbarasho ka bilaabo dugsiga sare ee Torrance High School, halkaas oo uu ka bilowday inuu ku fiicnaado ciyaaraha orodka. Zamperini wuxuu aad ugu fiicnaa orodka jareeraha dheer, gaar ahaan 5000 ee mitir. 1936kii, isagoo 19 jir ah, wuxuu matalayay Maraykanka tartankii Olombikada ee Berlin, Jarmalka. Inkastoo uu ku dhammaystay kaalinta sideedaad ee orodka 5000 ee mitir, wuxuu ku kasbaday sumcad weyn markii uu si heer sare ah u orday 56kii tallaabo ee ugu dambaysay. Adolf Hitler laftiisu wuxuu doonayay inuu la kulmo orodyahanka da'da yar oo geesinimada leh. Markii dagaalkii labaad ee adduunka uu bilowday, Zamperini wuxuu isku qoray ciidamada cirka ee Maraykanka wuxuuna noqday duuliye. Isagoo saaran diyaaradda B-24 Liberator, wuxuu fuliyey howlgallo halis ah oo ka dhacay Baasifiga Koonfureed. Laakiin 27kii Abriil 1943kii, intii ay ku jireen duulimaad badbaado, diyaaraddiisa waxay la kulantay cillad farsamo oo waxay ku dhacday badweynta Baasifiga. Zamperini iyo laba kale oo kale waxay ku baxsadeen doon yar oo la buufiyey, halkaas oo ay ku noolaayeen 47 maalmood iyagoo la dagaalamaya gaajo, harraad, qorraxda daran iyo weerarada libaax badeedka. Markii ugu dambaysay ay soo heleen ciidamada Jabaan, Zamperini wuxuu filayay in xaaladdu u roonaato, laakiin waxaa loo qaaday xerooyinka maxaabiista dagaalka, halkaas oo uu la kulmay jirdil, xadgudub iyo quudin la'aan daran. Taliyihii xabsiga Mutsuhiro Watanabe oo loo yaqaanay The Bird wuxuu si gaar ah u beegsaday Zamperini isagoo si joogto ah u jirdilaya. Si kastaba ha ahaatee, Zamperini wuxuu muujiyey geesinimo iyo adkaysi, wuxuuna diiday inuu jabiyo. Kadib dhammaadkii dagaalka 1945kii, Zamperini wuxuu ugu dambayntii ku soo noqday dalkiisa, isagoo ku soo noqday gacmaha qoyskiisa oo muddo dheer u malaynayay inuu dhintay. Balse wuxuu la kulmay dhibaatooyin nafsi ah oo ay ka mid yihiin cabsigelin iyo niyad jab. Zamperini wuxuu bilaabay inuu si daran u cabo cabbitaanka alkoolada si uu uga bogsado xasuusta xanuunka badan. Sannadkii 1949kii, isagoo la kulmay dhibaatooyin nolosha ah, Zamperini wuxuu ka qayb galay shir diimeed uu hogaaminayay Billy Graham. Kulankaas ayaa beddelay noloshiisa, wuxuuna go'aansaday inuu cafiyo kuwa dhibaatada u geystay. Wuxuu dib ugu laabtay Jabaan kontomeeyadii si uu ula kulmo qaar ka mid ah jirdilayaashii hore, isagoo si dhab ah u cafiyey. Sheekada Louis Zamperini waa mid xiiso leh oo dhiirigeliso dad badan. Waxaa laga qoray buug ay qortay Laura Hillenbrand, kaasoo noqday buugga ugu iibsiga badan. Sidoo kale filim laga sameeyey oo la magac baxay Unbroken oo la daawaday 2014kii waxa agaasimay Angelina Jolie, kaasoo si fiican u soo bandhigay halgankiisii iyo geesinimadiisii. Louis Zamperini wuxuu geeriyooday Juulay 2, 2014kii, isagoo 97 jir ah. Wuxuu ka tegay dhaxal dheer oo ah geesinimo, adkaysi iyo awoodda cafiska. Sheekadiisa waxay ku dhiirigelisay malaayiin dad oo adduunka oo dhan ah inay wajahaan caqabadaha nolosha si geesinimo leh oo dulqaad leh. Louis Zamperini wuxuu ahaa qof aan caadi ahayn, sheekadiisana waxay xambaarsan tahay casharro muhiim ah oo ku saabsan adkaysiga iyo awoodda aadanaha inuu ka adkaado duruufaha ugu adag. Wuxuu noqday astaan nololeed oo tusaale fiican u ah qof walba oo doonaya inuu ka gudbo caqabadaha nolosha. Kadib markii uu cafis u fidiyey kuwii dhibaatada u geystay, Louis Zamperini wuxuu isku dayay inuu dib ugu laabto ciyaaraha. Wuxuu doonayay inuu ka qayb galo Olombikada 1948dii ee London, laakiin dhaawacyo ka soo gaaray dagaalkii ayaa ka hor istaagay.
Inkastoo uu ka fadhiistay ciyaaraha, sheekadiisa badbaadada iyo adkaysiga ayaa u sahashay inuu noqdo khudbad jeediye iyo qof dhiirigeliya. Zamperini wuxuu naftiisa u huray inuu ka caawiyo dadka kale inay ka gudbaan dhibaatooyinka nolosha. Wuxuu aasaasay xarun tababar oo loogu magacdaray Zamperini Foundation, taasoo ujeeddadeedu ahayd in dhallinyarada laga caawiyo inay ka gudbaan caqabadaha nolosha. Sidoo kale wuxuu la shaqeeyey maxaabiista xabsiyada, isagoo u dhiirigelinaya inay naftooda badbaadiyaan oo ay dib u dhisaan noloshooda. Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee sheekada Zamperini waa awoodda cafiska. Cafiska uu u fidiyey kuwii dhibaatada u geystay ayaa ahaa mid aan caadi ahayn, isagoo tusinaya in geesinimada dhabta ahi ay tahay awoodda inuu cafiyo kuwa dhibaatada u geystay. Isagoo ku laabtay Jabaan si uu ula kulmo qaar ka mid ah jirdilayaashiisii, wuxuu muujiyey in cafiska uu yahay mid ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee qofku leeyahay. Louis Zamperini wuxuu qoray dhowr buug oo ay ka mid yihiin buuggiisa taariikh nololeedka Devil at My Heels, kaasoo uu kaga sheekeeyey waayo aragnimadiisii dagaalka, xabsiga, iyo noloshiisii ka dambaysay. Sidoo kale wuxuu noqday mowduuca buugga Unbroken, kaasoo uu qoray Laura Hillenbrand, kaasoo faahfaahin ka bixiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee noloshiisa. Louis Zamperini wuxuu noqday astaan dhaqameed oo aad u weyn. Sheekadiisa waxaa lagu bartay iskuullada, waxaana laga qoray maqaallo badan lagu faafiyey warbaahinta caalamka. Wuxuu noqday tusaale nololeed oo lagu daydo, isagoo dhiirigeliyey malaayiin qof oo ku nool adduunka oo dhan. Louis Zamperini wuxuu geeriyooday Juulay 2, 2014, isagoo ku sugan Los Angeles, California. Geeridiisu waxay ahayd mid aad looga murugooday, laakiin dhaxalka uu ka tegay ayaa sii noolaanaya. Wuxuu ahaa nin leh geesinimo aan caadi ahayn, adkaysi iyo awood u leh inuu ka gudbo caqabad kasta oo nolosha soo wajahda. Filimka Unbroken ayaa soo bandhigay sheekada Zamperini ee dhinacyada kala duwan leh. Waxaa la agaasimay filimkan Angelina Jolie oo soo bandhigtay qaybta geesinimada leh iyo adkaysiga. Filimkan wuxuu ku salaysnaa buugga ay qortay Laura Hillenbrand, waxaana si weyn loo ammaanay sida uu uga hadlay sheekada dhiirigelinta leh ee Zamperini. Louis Zamperini wuxuu ahaa aabe iyo awoowe jecel qoyskiisa. Waxay inta badan xusaan sidii qof aad u jecel nolosha, una dhiirigeliya dadka kale. Dhaxalka uu ka tegay ayaa ah mid ku salaysan geesinimo, dulqaad iyo jacayl. Intii uu noolaa, Louis Zamperini wuxuu noqday qof firfircoon oo ka qayb qaata adeegyada bulshada. Wuxuu ka qayb galay shirar iyo kulamo badan oo uu ka hadlayo sheekadiisa iyo muhiimadda ay leedahay in qofku uu yeesho geesinimo iyo dulqaad. Wuxuu noqday qof si weyn loo qadariyo oo dhaxalkeedu yahay mid aan la ilaawi karin. Louis Zamperini wuxuu ahaa qof leh sheekooyin badan oo dhiirigelin leh. Noloshiisa waxaa ka buuxay caqabado iyo guulo, laakiin wuxuu mar walba muujiyey geesinimo iyo adkaysi. Sheekadiisa waa mid ka mid ah kuwa ugu qaalisan taariikhda aadanaha, waxaana weli sii noolaan doona dhaxalka uu ka tagay. Sheekada Louis Zamperini waxay ina baraysaa in qofku mar walba ka adkaan karo duruufaha ugu adag ee nolosha haddii uu yeesho geesinimo, dulqaad iyo awood uu ku cafiyo kuwa dhibaatada u geystay. Sheekadiisu waa mid dhiirigelinaysa oo dadka ku dhiirigelisa inay ka gudbaan caqabadaha nolosha.